Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeenaad ka daawataan TV-ga Dulsar TV. Qodobada ku daawan doontaan warkeena caawa waxaa ka mid noqon doonaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digniin culus u diray shacabka Soomaaliyeed oo ku aadan in aanan la xiriiri karin Al-Shabaab. Culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa baaqnaba u diray dadka walaalaha ee ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Shir looga hadlayay bixitaanka ATMIS ee jooga Soomaaliya ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn ciidamada Israa'iil oo sheegay in wadooyinka iyo guryaha dumay ee Gaza ay ku hoos jiraan meedad aada u fara badan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu muhiimsan warkeena caawa. Markaana u diyaar garooba ayagiyo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digniin culus u diray shacabka Soomaaliyeed kaa oo ku aadan la xiriiridda iyo la shaqaynta Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digniin culus u diray shacabka Soomaaliyeed kaa oo ku aadan xiriirka iyo la shaqaynta Al-Shabaab ayna mutaysan doonaan ciqaab adag. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay ciddii lagu helaa iyada oo la xiriiraysa ama la shaqaynaysa Al-Shabaab ay mutaysan doonto ciqaab maxkamadeed, mana dhici doonto wax cudurdaar ah oo ku saabsan xiriirka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sheegay ciqaabta xeerka la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab ay qayb ka tahay cid walba oo la xiriirta ama la shaqaysa Al-Shabaab inay mutaysan doonto ciqaab adag oo aysan jirin wax cudurdaar ah iyo weliba fududayn loo samayn doono ciddii lagu hela dembigaasi.
Argagixisa qaraaba ma leh, ogow. Waa kala tagteen. Hadduu mabda'aas qaatay, adiguna aada mabda'aas kale ku hartay, Soomaalinimo, islaamnimo fiican, maxaan ku idhahdaa, dadnimo haddaad ku hartay, isaguna oo argagax iyo qarax iyo ummadda duleynteeda iyo diinta inkiraadeeda uu xagga la aaday, kala leexda. Waxba isku meydin, waxba isku meydin, waxba isku meydin. Kala leexda, ha ku kadsoomin. Wallaahi dee adeeraan u ahay wiilka ama abtiyaan u ahay, maya, eedaan u ahay, walaashayaa dhasho, habaryartiisaan ahay, wuu isoo wacay. Kuma soo wici karo, ma wici kartid, waa dembi. Ogow, teleefonkaagaa la soo helaa inaad qof argagixisaa wacday, waa laguu yeeraa, su-aalaa lagaa weydiinaa, maxkamadaa lagugu geynaa. Xeeraan leenahay la yidhaha la dagaalanka argagixisada, xeer kalaan leenahay la yidhaahdo cunaqabataynta xadidan, oo midka aan sheegaya hadda ah, oo dadka argagixisada khawaarijta adduunka jooga dowladdu ay cunaqabatayn kula soo rogtay. Lalama macaamili karo, waa cunaqabataynta macnaheedu. Lalama macaamili karo, tashiilaad looma samayn karo, waxba looma samayn karo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed fursaddan inaan uga faa'iidaysto, ha laga taxadiro, ha laga taxadiro. Qaraabo ma iidiin, waalid uma iid, walaalna ma iidiin. Ninka intuu xaggaas jiro camal shaydaan waaye. Nabi Nuux calayhi salaam soo luumanaya wiilkiisa markuu qeylanayo, wiilkayga ahalkayga waa Ilaahay markuu yiri eelkaaga maasow lama dhihin. Ninka dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah masaajidda dhexdooda ku dila, oo masaajidka markuu kasoo baxa dila, oo asoo xamaalanaya dila, oo maxaan ku idhahdaye asoo maxaan ku idhahdaye ganacsanaya dilaayo, ehel ma ihidiin, ehel ma ihidiin. Waa laga yaabaa magaca inuu iska kiin raaco, laakiin ehel ma ihidiin. Haddaad ra'yi iyo tala iyo wax ku leedahay, la hadal, meesha ka soo noqodha, imaaw, dowladdaadaa diyaar kuu ah, lagu dili maayo, lagu bahdilayn maayo haddaad ka soo noqoto. Haddaad ku jirto askari cadow oo lala diriraayaa tahay, waa lagu dilaa, adna waxaad dili kartaa dilay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ku dhirima liiska dowladda ay soo saartay, dadkaani liiskan ku qoran waa argagixiso. Baaritaan dheer oo hay-adaha amniga iyo sirdoonka iyo waxa ay soo sameeyeen kadib, guddigay dowladdu u leedahay, guddigaasina ay ka markhaati kaceen, sidaas liiska lagu geliyey. Iska ilaali, ha u dhowaan. Lacag uu leeyahay ganacsi ha ugu sameyn, yay ku soo geli. Lacag uu leeyahay ha u kala gudbin, ha u qaban.
Ha u raadinin, ka fogow. Waxaan u malaynaa warkaas inuu aada iyo aada u cad yahay. Meel oo maanta codkayga ka sarrayso lagu sheegi lahayna male. Wiil weriye ah ha sheego oo maxaan ku idhahdaa idaacadda ha laga sheegay iyo waxaa waa ka weyn tahay. Dad badan oo magaalada joogo nadiif ah aan rabnaa in aanay ogaan la'aan, in aanay ku kadsoomin arrintaas, inay ogaadaan oo dhegtooda ay ka buuxsantaan rabnaa. Ha ku kadsoomin. Garawaa ma aha ninka account aad u furtay nimaad garan weyday ma aha. Ninka gurigaaga hebel, guriga habaryartay waaye, adiga qaad lacagta xagga ii dhig, hoo lacagtaan haay, Caliyaa iska leh. Maandhow waa la ii keenay, ma lagu keenay? A aye habar yar, muxuu ahay, Caliyaa kuu imaanaya, usoo dhiib. Ja maxaa ku jirtaa? Fududayntii soo maha? Waad fududaysay. Kii keenay lacagta commission ka qaatay, adiga gudbi lagu leeyahay, commission kalaa lagu dadka si loo geliyo, dhiirigeliyo, mid walba khidmad yaraa lacagta looga reebaa la adiga intaas ka reebo, adna intaas ka reebo, adna intaas ka reebo, lacagta inta kalena muxuu ahay soo gud.
Qaar ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa baaq nabadeed u diray shacabka Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya deegaano ka tirsan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah culimaa udiinta Soomaaliyeed oo ku baaqay si deg deg ah loo joojiyo dagaal beeleedyada ka socda qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Culamada Soomaaliya ayaa baaqa nabadeed u diray qaar ka mid ah beelo walaalo ah ku dagaalamay gobollada dalka Soomaaliya, ayagoona u sheegay in aanan dhiigga Soomaalida ama Islaamka la daadiyo aysan ahayn wax sharci ah. Baaqa culimada ayaa kusoo aadaya dhowaan dagaalo isxiga oo dhex maray dad walaalo ah oo wada degan deegaan ee gobollada dalka Soomaaliya, iyagoona sheegay in laga wanaagsan yahay in maanta dhiig la daadiyo. Qaar ka mid ah culamaa udiinkii oo ugu horeeyo afhayeenka culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca Nuur Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyey baaqooda.
Waxaan meeshan kasoo jeedinaa baaq ku wajahan beelaha Soomaaliyeed oo isku dagaalaya qaab qabiilaysan oo wax ka dhace aysan jirin. Dagaaladaas oo ka socdaan Jubbaland sida Luuq oo kale, Koonfur Galbeed sida Qoryoole oo kale. Dagaal beeladaas meesha kasoo cusboonaaday waxaan rabnaa inay joojiyaan. Waxaa baaq ayaa ujeedinaynaa in la joojiyo dagaaladaas, maxaa yeelay waxaa layidhi dagaal wiila ku dhinta maana wiil kuma dhasho. Saas daraaddeeda beelaha Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad ugu micnaha ay uga xun tahay raabidada Ahlusunna Waljamaaca fi Soomaal inuu dagaalkaas oo dagaal beeleedka oo ka socda oo si micno la-aan u socdo oo wax hadda ulajeedaa ama guul laga gaarayna aysan jirin. Marka waxaan codsanaynaa in dagaaladaas si deg deg ah bilaa shuruud lagu joojiyo, maxaa yeelay dagaalka guul dagaal oo muslimka dhexdiisa ka socda guul ma lahan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatilu alatii tabqii xataa tafii'a ilaa amri illaah fain faat faslixuu baynahumaa bilcadli waaqsiduu in Allaha bilmuqsidiin. Waxaa kaloo intaas raba inaan ugu sii faa'iidaysto dagaal beeleedka wuxuu kaloo ku socday Galmudug. Galmudug maasha Allah waa u istaageen dagaalka. Guddi waxay sameeyeen oo ka socda maamulka iyo guddi culmaaudiin ay isku dareen. Marka labada guddi markay iskaashadeen dagaal beeleedkii waa la xaliyey. Hadda si gebageba ayuu ku dhow yahay. Gogosho gogol badan ayay fidiyeen, sida waxay ku fidiyeen Dhuusmareeb gogosha koowaad ay ahayd, tan labaad waxay ku fidiyeen Gaalkacyo. Alxamdulilah waa lagu guuleystay dagaaladii ka socdeen Aawudwaaqa dhulkan waa la joojiyey. Marka sidaas oo kale waxaan ka codsanaynaa maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland in ayagana ay guddi diyaariyaan, ay culmaaudiinkana ay diyaariyaan, culimmada iyo guddiga ay u wada istaagaan in arrin dagaaladaas la joojiyo. Intaas ayaan ka codsanaynaa.
Waxaan soo jeedinaynaa baaq nabadeed. Waxaan u jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo ulamaa diinka iyo shacabka dhammaan inta oo waxgaradkeeda ah. Waxaan leenahay walaalayaal, muslimnimada waxay keenaysaa in nabad lagu noolaado, la kala badbaado, la kala nabadgalo. Sidaa darteed waxaan leenahay beelaha dagaalamaya, waxaan leenahay inay joojiyaan dagaalka ay ku jiraan. Khasaare mooye faa'iide ma keeno, dhib mooye dheef ma keeno.
Sidaa darteeda walaalaheena muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, rag iyo dumarba, waxaan leenahay dagaalka shuruud la-aan hala joojiyo. Taasaan idinkagu baaqaynaa insha Allah, annagoo ah Raabitada Ahlusunna Waljamaaca fi Somaal, maaragtay aan afkeeda ku hadleyno oo maaragtay aan ahay weliba hogayaha guud ee Raabitada Ahlusunna Waljamaaca. Aan qaadano xadiidkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ou nagu yiri, ma idin sheegaa uu yidhi, alaa ukhbirukum biafdali min darajati asiyaami wasalaati wasadaqa? Ma idin sheegaa wax ka fadli badan in la soomo, salaad la tukado, sadaqo la bixiyo? Wax ka fadli badan ma idin sheegaa? Asxaabta Rasuulka waxay dhaheen, noo sheeg yaa Rasuul Allahi sala Allahu alayhi wasalam, noo sheeg bay dhaheen. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, salaaxu daati lbayn, dadka isdagaalay dhexdooda in la heshiisiya ayaa ka fadli badan soon iyo salaad iyo sadaqa la bixiyaa. Marka walaalaha oo dul aqliga ah iyo kuwa maaragtay ha ahaadaan maaragtay mas-uuliyiin ama ha ahaadaan shacab, culamaa udiinka ugu horeeya, dhammaan waxaan leenahay ha loo istaago walaalaha dagaalamaya in la maslaxo, la kala sulaxo, la heshiisiiyo, maadaama ay ka fadli badan tahay in la soomo, la salaado, la sadaqaysto. Rasuulku wuxuu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam waa fasaad ayuu yidhi, oo haddana xaaliqa ah, wax baabi'inaysa, wax tirtiraysa weeyaan dagaalka. Hantida uu baabiciyaa, nafta muslimka uu dilaa, marti wax oo reebanayo ma lahan. Kacbada la dudumiyaa ayaa ka weyn qof ruux oo muslim ah oo naftiisa la gooya. Marka sidaa darteed waxaan leenahay dagaalka la joojiyo, dadka asxaabul aqliga ahna ha u istaagaan in oo maslaxa iyo heshiis maaragtay dhexdooda lagu ridiyo dadkaasi.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa baaq nabadeed. Waxaan u jeedinahayaa qabaa'ilka ku dagaalamahayo qaybaha Soomaaliya ku dagaalamahayo. Waxaan ugu baaqahayaa dagaalka inay joojiyaan, in dagaalada laga heshiiyo oo dagaalka la joojiyo. Sidaasna Ilaahay baa na farahaya. Ilaahay wuxuu yidhi: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka cabsada, arrimaha dhexdiina ka heshiiya, dagaaladii iyo kulli hala joojiyo. Ilaahay raalli kama aha nafta la dilahayo, xoolaha la gubahayo, dhibaatada. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taqtuluu anfusakum, naftiin ha dilina. Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Naf dilkeeda Ilaahay xarimay ilaa xaq qisaas in loo dilahay mooyaan ha dilina buri Ilaahay. Nafta bani aadamka aad bay qiimo ugu leedahay islaamkeena dhexdiisa. Marka dhammaan dadka walaalaha ah, muslimiinta ah, ragga iyo haweenkaba, waxaan ugu baaqaynaa haddaan nahay Raabitada Ahlu Sunna Waljamaaca fi Somaal in dagaalada ahliga la joojiyo, si deg deg ana loo joojiyo. Dadka madaxda, cuqalada, ru'asada, culammada, kulli waxaan leenahay ha loo wada istaago joojinta dagaalkan taagan. Annagana ajaraan ka helaynaa, dadkeena ehelkeena ku badbaadahaya, ayagana waa kala nasanhayaan. Markaasaa darteed walaalayaal, aan u wada istaagno joojinta dagaalada socda, aan u wada istaagno. Saasaan ku baaqayna, waan ku celcelinayna, waan ku celinayna mar labaad iyo mar saddexaad, dagaalka hala joojiyaan leenahay. Raallina kama nihin cid oo maaratay aan raalli ka noqon kartaan oo muslim aana ma jirto. Dagaalka sokeeyo faa'iido ma leh, waxbaa ku dhinta mayn wax kuma.
Al-Shabaab ayaa la sheegay inay weerar ka geysatay saldhig ay leedahay ciidamada Jubbaland oo ku yaala deegaanka Qaamqaam ee hoostaga magaalada Kismaayo. Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa weerar saaka ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ciidanka Daraawiishta Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Qaamqaam ee hoostaga magaalada Kismaayo. Warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal xoogan oo xalay ku dhex maray deegaanka Qaamqaam oo hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland iyo xubno ka mid ah Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii ay Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Jubbaland ee deegaanka Qaamqaam, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen inay maqleen dhawaaqa rasaas ay isku adeegsanayeen laba dhinac, hase yeeshee ay ogeen khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen inay ka hortageen weerar ay deegaanka Qaamqaam kusoo qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xoogan ay gaarsiiyeen. Wararka ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Qaamqaam Oo hoostaga magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana ay deegaanka ku sugan yihiin ciidamada maamulka Jubbaland. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaan war ka soo saarin weerarkii xalay ay qaadeen, balse dowladda Jubbaland ay sheegatay inay khasaare xun ay gaarsiisay. Shir looga hadlayay bixitaanka ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay kulan dood ah oo looga hadlayay bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ee jooga Soomaaliya, kuwaasoo ciidamada dowladda ka taageerana dagaalanka Al-Shabaab. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano iyo khubaro dhinaca amniga ah, siyaasiyiinta, qurbajoog iyo madax kale, waxaana inta badan looga hadlayay in la iftiimiyo tayeynta ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ee la dagaalamaya Al-Shabaab.
Taxanihii 20aad ee Mind Sessions, kaasoo looga hadlayay arrimaha la xiriira ciidamada howlgallada ATMIS bixitaankooda iyo waxaa dowladda Soomaaliya uga degsan. Dabcan waxaa jiray qorshaha kala guurka qaranka. Dowladda Soomaaliyana waxay waday in muddo ah la dagaalanka khawaarijta looga xoreynaya dalka. Waxaa la qabtay dhul ballaaran oo deegaano hore ay uga talinayeen 17 sano, 15 sano nimankaas nabadiidka ah. Marka khubaro isugu jirtay siyaasiyiin, dad farsamo yaqaano ah, aqoon-yahan, hay-adaha dowladda kala duwan ka kala socday iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxbarto, kuwaasoo aaraha kala duwan ka geystay isla mowduucaas. Dood ballaarana dhacday oo dhinacyo badan laga fiirshay horumarka laga gaaray amniga.
AMISOM markii ay howlgalladii ku jiri jirtay, ATMIS magacii hore ee AMISOM, muddadii dheereyd oo halkan joogtay, yacni qarashka ku baxayay tiradooda marka la fiiriyo iyo waxa ay nagu soo kordhiyeen, runtii waa wax aad u kala fog. Haddana meesha kama baxsano door muhiima inay ka dheeleen dowlad dhiskeenna iyo sugidda amniga iyo, maxaan ku rahdaye, wixii dalkan uu soo maray maraaxiishiisii oo aan ognahay madaxdoo dhan, madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan iyo wasiir gaashaandhig iyo ra-iisul wasaare, heer ay ayaguna ilaalin jireen maraaxil aan soo marnay. Maantana alxamdulilah rabbi alcaalamiin, madaxtooyadii wiilal Soomaaliya ilaalinayaan. Marxaladda intaan soo gaarnay oo ay noo ilaalinayeen naftigooda goobaha waaweyn oo muhiimka u ah dowladnimada, sida yacni garoonkii, dekadihii, meelo badan oo ay ka mid yihiin madaxtooyadii. Marka door wuu jiray muhiim ah oo la iska indhatiri karin, laakiin haddana wixii ku baxayey iyo dhaqaalihii ku baxayey iyo lambarkooda marka la fiiriyo iyo waxay qabteen waa wax aad u kala fog.
Ciidankanagu wuxuu haystaa maanta, maxaa la yidhaahdaa, sida Sonkor uu sheegay, saaxiibo istaraatiijiyo siyaasadeed aan saxiixinay. Turkiya ka mid ah. 2012-kii ilaa maanta waxay u taagan yihiin ciidan tayale inay noo tababaraan, waana la arkay ciidamaday tababareen ama ha u qaadaan, ha geeyaan meeshooda. Qaaray 6 sano haayaan. Shacabka Soomaaliyeed ma oga ciidan 6 sano la tababarayo, waa garan karaysaan waxa uu la soo noqonayo. Qaaraa inta xeradan lagu tababaraa, kuwii xeradan lagu tababaro qaar inta la soo celiya haddana Turkiga loo diraa, waa xareeyaan, waa celiyaan, waa hubeeyaan, qalabay siiyaan. 6 bilood waa isku abaabuli karnaa, laakiin waxa naga qasan oo aan cidina dafari karin siyaasadda wey.
Maxaa dhici kara hadday AMISOM baxdo? Waxba. Waxaa dhacaysa inaynu dalkeena la wareegno. Waxaa dhacaysa inaynu khayaalka ah AMISOM baa inoo joogtay, ciidamo nabad ilaalina waddankan jooga iyo isku halaynta faraha badan oo aynu waajibaadkaas ku halaynayn ummad kale, inaynu dhab ahaan usoo jeesanno. Laakiin marna ma dhacayso sidii Kabuul oo kale in magaaladan iyo Soomaaliya lagu kala yaaco, ma dhacayso.
Marka shacabka Soomaaliya hadduu hubaysan yahay, welwelka aa qabtaan ma garanayo meeshu ka imaanayo. Welwelka idinku jiraa ee ah AMISOM markay baxdo waxbaa dhacaya, shacabka Soomaaliyeed baa hubaysan, waxba ma dhacayaan. Ninkaasaan ku raacsanahay.
Markaana akhbaaraadka caalamka. Madaniga ciidamada Gaza ayaa sheegay in wadooyinka iyo guryaha dumay hoostooda laga helay meyd aad u fara badan. Difaaca madaniga ee Gaza ayaa sheegay in tobanaan meydad ah oo ay daadsan yihiin luuqyada iyo guryaha burburay ee aagga warshadaha ee magaalada Gaza, kadib markii ciidamada Israa'iil ay isaga baxeen halkaasi. Ugu yaraan sideed qof ayaa lagu dilay magaalada koonfurta Gaza ee Rafa, iyadoona meydadka loo gudbiyey isbitaalka Nasser ee Khan Yunis. Ciidamada ayaa intaasi ku daray in wadaan dad guraynta meydadka daadsan wadooyinka. Dhanka kale, Qaramada Midoobey ee u qaabilsan dhanka bani aadamnimada ayaa Sheegtay inay jirto xaalad daran oo bini-aadanimo ah oo salka ku haysa dagaalada Gaza ee Falastiin. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii habeenimaad ka daawanayseen TV-ga Dulsar TV. Waxaana idiin soo jeedinayay anigoo ah Cabdisaaq Cabdi Ibraahim, waxaana kaamirada ii hagayay Carabyare. Sidaa iyo nabadgelyo, ammaane Allah.